Kaalmiye kor u qaadayo Kulmiye. Kulligood dadweynaha qofba kaalintiisii, xisbigii Kabiye kaalmiye kor u qaadayo Kulmiye. Kasbatoo dadweynuhu kalsooni buuxdo ugu doortaye Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Kasbatoo dadweynuhu kalsooni buuxdo ugu doortaye Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Wadna kaafisee Kulmiye, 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 Wadna kaafisee Kulmiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadashada qiimaha qadarinta naga mudan, kusoo dhowaada barnaamij gaar aynu ku eegi doono munaasabad ballaadhan oo xisbiga Kulmiye u qabtay xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada Somaliland oo ku soo biiray xisbigaasi. Munaasabadaas lagu qabtay Hotel Mansoor waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, hoggaanka sare xisbigaasi, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, siyaasin, haweeney, dhalinyaro. Xildhibaanada ku soo biiray xisbiga muxaafidka Kulmiye waa qaar miisaan ku leh Somaliland iyo siyaasaddaba, waxaana iyagu halkaasi ka jeediyeen khudbado la aadan qaabkay ugu soo biireen xisbiga Kulmiye iyo waxay ku soo kordhin doonaan mustaqbalka dambe xisbiga muxaafidka Kulmiye. Barnaamijka gaarka waxaynu ku eegaynaa khudbadii laga jeediyey munaasabadda ballaaran ee loo qabtay xildhibaanadaasi. Daawasha wacan. Intaan waxaan kusoo koobi doonaa barnaamijkii gaarka aynu ku eegnay xildhibaanadii ku soo biiray xisbiga muxaafidka Kulmiye ka tirsanaa aqalka golaha wakiilada Somaliland oo maanta loo qabtay munaasabad ballaaran oo soo dhaweyna. Anigoo Xamse Cali Bilbula, sawiradii Cawil Cabdi Kaahin iyo Maxamed Caqli Hadi oo ah dhinaca editinka iyo habeynta.